Van Boten oo ah ku-xigeenka afhayeenka madaxweynaha dalka Maraykanka ee kana mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka ee Somaliland u ololeyn jiray ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye uu weli ku socoto wadadii jidka iyo xasuuqa ay ka geysanayso magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Sida uu mas-uulkani ku sheegay qoraalla uu baahiyey, kaasi oo markaasi u dhignaa sidan: xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi weli waxa ay ku sii socotaa oo ay haysaa waddadii dagaalka iyo dilka iyo xasuuqa ana dadka reer Laascaanood ay ku haysay. Weli waxa uu Muuse Biixi wadaa dhaliisha uu u jeedinayo beesha caalamka. Muuse waa inuu fahmaa in iminka arrinkiisu miiska uu saaran yahay, uuna u dhow yahay inaa loo aqoonsado dembiilo dagaal sida sharciyada maxkamadda dembiyada adduunka ay dhigayaan. Sharciyadaasi iyo sidoo kale maxkamadaasi oo Muuse Biixi lagu qaadi doono lalana soo taagi doono, maadaama uu iminka arrinkiisu miiska saaran yahay, ayuu yidhi mas-uulkan. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee qadiyadda Somaliland difaaci jiray ayaa hadda u muuqda qaar in ay markaasi ka gaabsanayaan arrinka Laascaanood iyo kuwa ana runta u sheegay Muuse Biixi, islamarkaana ku soo eedeynaya dembiyada u galay. Hadalka mas-uulkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadkan kulana Muuse Biixi uu la yeeshay mas-uuliyiin badan oo ka socday beesha caalamka ay Muuse Biixi u soo jeediyeen in uu markaasi ciidamadiisa ka fogeeyo magaalada Laascaanood uuna geeyo deegaanka Oog. Muuse Biixi ayaana soo jeedintaasi beesha caalamka ku xidhay shuruud ah in iminka marka hore magaalada Laascaanood ay ka saarto Puntland ciidamadeeda, intaasi kadibna ana laga wada hadli karo ina ciidamada Somaliland la geeyo deegaanka Oog. Isku soo wada duuba, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda magaalada Laascaanood. Wax dagaal ah oo markaa halkaasi ku dhex marana ciidamada Somaliland ee ishor fadhiya iyo sidoo kale kuwa SSC ma jirin.